Munaasabadani ballaadhan ee maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa ayaa mid ka mid ah bulshada ku dhaqan Somaliland waxay ku shaacinayeen murashaxa u matali doona golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay aqoon-yahan, waxgarad, dhallinyaro, madax dhaqmeed iyo siyaasiyiin iyo sidoo kale haween, kuwaasi oo dhammaantood taageere u muujiyey murashaxani. Sidoo kale munaasabadani waxaa goobjoog ka ahaa hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ugu horreeyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi Mudane Axmed Cabdidheere, xogayaha guud iyo sidoo kale afhayeenka xisbiga Kulmiye Cabdinaasir Buuni. Ugu horreynna waxaa munaasabadaasi ka hadlay aqoon-yahankii, waxgaradkii, dhallinyaradii iyo haweenkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Hore looma arag musharax Jibriil Abokor kulmo oo isugu yimaado. Waxaan leeyahay waxaynu ku dhawaajinay ee aynu ku hadalnay ee aynu u ballan qaadnay musharaxeenna Aadan Jaamac Xaddi inuu noqdo tusaalaha deegaanka gobolka Maroodijeex, qofka lagu soo halqabsado kaan fadhinaana waa kaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, yaa loo kala hadhin.
Waxaan Ilaahay uga baryaynaa kii ku guulaysta ee gacanteenna ku soo baxa.
Maanta waxaan isku soo baxnay Aadan Jaamac Xaddi inaan ku wareejinno xisbigii sida rasmiga ahayd oo u noqdo golaha deegaanka.
Maanta oo nin qura haddaan magacaa Jibriila nahay aan soo saarnay, Ilaahay baa kan siiyey oo wuu soo baxayaa, codkeennana insha Allahu wuu rumoobayaa.
Danteenna ninkii aynu ku aamin lahayn weeyi, laakiin aynu codkana hubinno inaynu saarno.
Aadan nin adduun halkan u yimi maaha. Waxaan qabaa Hargeysa iyadaa u baahan inuu Aadan golihiisa deegaanka galo.
Dadaal baa laynooga baahan yahay, dadaal. Inankani ma imanayo haddaydaan codayn, haddaydaan caqli iyo talo iyo dad fiican oo u shaqeeya haddaydaan samaynin, waxa weeyaan ma soo baxayo. Cod baa loo baahan yahay.
Aadan ma warwarayno, waxaasaynu u baahannahay Aadan codkiisa inaynu ka shaqayno oo aynu isku dubaridno oo uu Aadan gelin horeba soo baxo.
Kolley Aadan dee la dardaari maayo, waa ninkaa isagu diran ee aanu soo dooranay. Annaga ayaa nidhi Aadanoo halkan kaalay.
Walaalayaal, waxaynu leenahay sidaa aan u soo xullay waa inaynu codka u siinno.
Waxaad ugu timaadeen ee shacabka ugu tumayseen ee aad ballan qaadeen ha laydinka helay dadweynow.
Geestoodana waxaa halkaasi ka hadlay hoggaanka xisbiga Kulmiye oo ay ka mid ahaayeen Mudane Axmed Cabdidheere, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, xogayaha guud ee xisbiga iyo afhayeenka xisbigaasi oo murashaxani maanta guddoomay.
Waxaan leeyahay aad iyo aad baan ugu faraxsanahay laba xafladood oo aan tii shalay aan tegay ee Laabsalaax iyo tan maanta oo labaduba dee deegaan uga soo wada jeeda. Waxaan u malaynayaa dhoolatuskii ugu weynaa Hargeysa. Anigu intaan xaflado ka qayb galayay, labadaa xafladood baa ugu weynaa. Markaasa waxaan leeyahay idin aragnay marka hore, shalayna arkay, maantana arkay, laakiinse ciyaar waa keli dambeeyaa.
Xisbi ahaanna waannu tahniyadaynaynaa. Idinkana waxaa laynaga rabaa inaad cod ku soo saartaan oo halkaa aad maanta soo gaadhsiiseen aad ku fadhiisiisaan inuu ka mid noqdo mudanayaasha golaha deegaanka caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaan markaa bogaadinayaa beesha ama deegaanka Aadan soo xushay xulkaa ay maanta u keeneen caasimadda Hargeysa. Dhammaantiin waan idin bogaadinayaa.
Guddoonkii au yidhi nooga guddooma Aadan, sidaasaanu ku guddoonnay haddaanu nahay xusbiga Kulmiye. Maanta hoolku wuu buuxaa, ismalihii Maroodijeex Aadan nin ka cod badanaya baa jooga golaha deegaanka. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa, waana mahadsan tihiin. Aadan sidaasuu golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kaga mid yahay.
Ugu dambaynna waxaa halkaasi ka hadlay murashaxa loo soo xulay golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa inuu bulshadani ku matalo, Aadan Jaamac Xaddi, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
War uyaynaan u kala tegin haddii anigana halkan aad i keenteen iyo inamada kale ee iyo hablaha kale la soo xuli doono, dabadeedana lanooga tago, wadajirkaasi ma soconayo. Marka waa inaynu howlaha wadajir ku wajahnaa. Soomaalidu maahmaahyo badan bay ka leedahay oo ay ka mid tahay Gacmo wadajir bay wax ku gooyaan, far keligii fool ma dhaqdo. Anigu cod baan doonayaa, idinkaanan idinka doonayaa, Ilaahay baana talada iska leh oo aynu ka baryaynaa inuu inoo fuliyo.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.